Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinaf, oo Salaasada 5-ta Maaj 2019-ka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiya baaq ay u direen hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimo ku aadan in biyo la gaadhsiiyo dadka badan 10,000 oo qoys oo ku nool gobolada bariga, kuwaasoo ay soo waajahday biyo la-aan baahsan. Mudane Cabdikariin Xinif waxa uu sheegay in shan ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somaliland ay kasoo jawaabeen qayladhaantaasi biyo la-aanta ay horey u direen, hay-adahaasi oo qaar ka mid ah ay bilaabeen howlgallo ay biyo ku gaadhsiinayaan dadkaas.
308 booyadooda marka la isku daro, hay-adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, oo ugu horreysay waxay ku baaqday 50 booyadood. NRC, Norwegian Refugee Council, waxay ku baaqday 150 booyadood. Care International waxa ay 108-deeda booyadood waxaanu u qaybinay oo ay hadda hawshii socotaa 54 booyadood oo ay ugu tala gashay gobolka Saraar.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinaf, waxa uu mar kale ku celiyey qayladhaan uu u diray bulshada iyo hay-adaha uu sheegay inaanay ilaa hadda kasoo jawaabin baaqi gurmadka ee ay horey xukuumaddu u dalbatay dadkaasi la gaadhsiinayay, isaga oo shuruud ku xidhay ka hor inta aanay gurmadkaasi gaadhsiin deegaanada.
Waxaanu kaloo jecel lahay oo codsanaynaa, haddii laga fursan wayna aynu hay'adaha faraynaa in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan, si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.